Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiinii Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale TV-ga Royal aad kaga barateen. Maantana waxaa idinsoo gudbinaysa ama alaab waxaa idinsoo gudbisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani, waxaana farsamada noo jooga Naasir Yare. Barnaamijkan sidaa ogtihiin waxaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka qofka bini-aadanka si shaqsi ahaan ah ama nafsiyad ahaan ah oo usoo gaara, xaaladahaas oo noqon karta waxyaabaha welwelka ha noqoto, walbahaarka ha noqoto, shaqo yaraanta ha noqoto, dhibaatooyin kale sida dhaqaalo darida ha noqoto, qofka hurda la-aanta ha noqoto, waxbarashada, dhinac kasta oo soo gaara oo dhib ah oo qofka nafsiyad ahaan ah ayaanu barnaamijkaneti kaga hadalnaa. Dhinac walba, xataa ha noqoto xanuunada mental healthka, ha noqoto xanuunadan loo yaqaano depressionka, stresska, cabsida, kulli intaba. Insha Allahu tacaala barnaamijkani mar walba waxaanu qeybta ugu horeyso wax yar kusoo qaadanaa waxyaabo oo markaa insin raahno bulshada aanu ugu soo talagalno. Qeybta dambena waxaanu siinaa bulshada si ay su-aalahooda meeshaanit ay kaga soo dhiibtaan, su-aalayaashaasi oo dhinac kasta ah oo ah amuuraha nafta ama amuuraha qoyska, ama ahaata amuuraha dhibaatooyinka caruurta, haata dhinaca dhibaatooyinka shaqada, ha ahaato dhinaca hurdo la-aanta ama welwelka ama fikirka ama caajiska badan, dhinac kastaba oo nolosha dhibaataha qofka uu ka tabanayo ayuu su-aalihiisa halkaaneti kasoo dhiibtaa. Waxaanu dadweynaha markasta ka codsanaa in markuu qofka uu maqlo oo dhib halkan uu ka sheeganayo, in dadka maqlayo oo dhan in qofka walaalkiisa ama walaal ama gabar haday tahay ama wiil haday tahay, dhinac kastaba inuu qofka u duceeyo, because ma ognihi dhibaatooyinkaaseti. Marna qofna ma dhihi karo dhibaatooyinka dad qaas ayaa iskale adduunyadaneytina, ma yacni wax aanan shaki ku jirin waa inuu qof kasta uu maraayo marxalado ama imtixaanaad inuu maraayo adduunyada. Yacni waa wax aanan yacni secret ahaynin, waayo waa nolosha iyo dhibaatooyinka wax walba yacni way isla socdaan. Marka walaalaheen halkaan kasoo hadlayo waa inuu qof walba naftiisa oo kale uu kasoo qaataa dhibkaasi, uu markaasina qofka walaalkiisa halkaneeti uu uga duceeyaa insha Allahu tacaala. Marka badanaaba yacni codsiyada ugu badan oo mar walba nala halkaneeti nala soo weydiiyo waxaa kamid ah, ama emailada naloo soo diro, in mar waliba aanu su-aalaha badino, mar walba inaanu su-aalaha badino. Marka insha Allahu tacaala mar kastaba hadda telefoonka wuu furan yahay, waana soo wici kartaan inta casharada aan ka hadlayo hadduu ilaa yiraahdo. Telefoonka waa halkaas ku qoran yahay. Mar walbana waxaan idin xasuusinaynaa barnaamijkanid markuu idin dhaafo inaa mar walba aad ka daawan kartaan qeybta YouTube-ka Daryeelka Nafta. Haddaa gelisaan Royal TV wuu idin soo bixi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Teeda kale waxaa mar walba su-aalihiina qaas ahaan aad nagu soo gudbin kartaan emailka ah daryeelkanafta@royaltv.com. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin inta daawaneysa iyo inta xiiseysa intaba iyo inta dhegeysata kulliba. Insha Allahu tacaala maanta waxaan wax yar kasoo qaadan doonaa hadduu ilaa yiraahdo, ama su-aalaha badanaa nala soo weydiiye waxaa kamid ahaa qoyska, dhibaatooyinka qoyska. Dhibaatooyinka qoyska waa wax mar walba socda socda socda, maxay aanu yacni dhamaan, because nolosha oo dhan ayaa waxa ah relationship, ama qoyska ama qaraabadaada ama asxaabtaada ama yacni mar walbaba nolosha oo dhan ayaa sidaa ah. Laakiin meesha qofka bini aadamka uu kasoo askumo, kasoo asaasmo ayaa waxa ah yani familka. Marka familka markuu problem hadday jirtana waa dhib badan tahay oo waxa waaye bulsho dhan ayaa markaasi burburi karta.
Su-aalaha ugu badan oo markaa aan barnaamijka mawduucan rabna kaga hadalno waxa waaye, hadduu ilaa yiraahdo, dhibaatooyinka qoyska, dhibaatooyinka qoyska badan dhinaca caruurta iyo kala taga iyo maxay iyo balwadaha. Marka intaasi ayay aad iyo aad yani ugu badan tahay su-aalaha nala soo weydiiyey. Haddana aanu jeclaystay inaa kaasi inaa mawduuc ka dhigano. Aad ayay horta u balaaran tahay dhinaca familka, laakiin just un waxaan kasoo qaadanaynaa hadalka ama qoolka, ama qofka markuu wax uu yiraahdo waxaasaan sameynayaa iyo siduu yani hadalkaaseti uu u meelmarin lahaa. Hadduusan u meelmarina, yani burbur badan macnaha inuu familka uu ku imaani karo. Wax walba waa qoolkaaga, wax waliba waa hadalkaaga. Marka insha Allahu tacaala wax yar ayaa intaasu ka hadleynaa. Mar walba telefoonada waa furan yihiin. Mawduuceena anagoo wadaneyna ba haddana su-aalihiinana idinkaga jawaabeynaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxyaabaha oo muhiimka ah waxa weeyaan oo aan rabno maanta inaanu ka hadalno waa qoolka, waa hadalka, waa hadalkeena. Hadalka wax badan buu dhisaa, hadalka wax badanna wuu dumiyaa. Marka haddana la yiraahdo, haddana qofka markuu inta uu balan qaado uu haddana balanta uusan sameynin, maxay familkii tushuush badan baa imaanaya. Qofka walba oo bini aadam ah oo balan qaado, yani hadduusan fulin karin ma fulin karo, laakiin waa inuu qofkii uu u sheegaa waqti inuu yiraahdo waxaasi waxaas baan balan qaado, waxaas inaan keenayo, waxaas inaan sameynayo, waxaas inaan kuu qabanayo, waxaas hadda ma aanan sameynin. Maadaama aanan sameynin, waxaan ku bedelayaa insha Allah next time in aanan waxaas iyo waxaas sidaas iyo sidaas u dhicin, sidaa iyo sidaa ayaa u hagaajinaa. Ama waa balanteen oo meel inaa wada aadeysaan oo kale ku balanteena, ama iyada inaa u ogolaanaysid oo kale, ama inay meel aado, ama odaygaaga inaa u ogoshahay, yani somewhere ayaa waxbaa ku heshiiseen, wixii ma aysan noqonin, wixii sidii aad ku heshiiseen ma noqonin. Marka wax dhib ah oo yani oo maanta ay leedahay male, because wax walba horta siduu Ilaahay u qoro ayay ku dhacay. Laakiin qool baa qaaday, hadal baa tiraahday, waxaas waan sameynaa. Xataa haddaad tirahdid, yani waa qool, waa khatar, waa in wixii ma la sameynin waxba ma aha. Yani qofkii inaad u sheegtid, aad tirahdid, la fadhiisatid si oo waxaa jira oo wanaagsan oo markii qofka ballanta uu qaado uusan fulinin si yacni loo sameeyo oo loo complete gareeyo oo loo yiraahdo wax sidii inuu hadlo, waxaan kula ballamay sidaa iyo sheegaas iyo sheegaas inaa hagaajina ama inaa sameyna, ama waqtigaas waqtigaas inaa meeshaas helmeeb la aadeysaan, laakiin ma aysan noqonin. Yacni waxaanu yani ka macnaha waxaan ka codsanayaa inaa micnaha inaan arrinta aysan noqonin, laakiin next time ama inaad ballan samaysid, inaad tirahdid waqtigaa iyo waqtigaa baan sameynayaa, ama haddii next time aan ballan qaado waxaan yani carefulayaa inaan meel ku qorto oo waqtigii waqtiga ama inaa saacadda inay ku buuxsado alarm isoo yani i xusuusiya haddii wixii aa ilowday, haddii howlo badan aa haysatid oo macnaha tiraahda hoosheeda waxaan rabaa waan wada waan ballaangaraysanayaa oo qorsha u samaysanayaa si aan waxyaabihii kala yimaadaan iskeen dhex qaldin waxaas waxaas, yani qofkii si uu u qanco. Inaadna tiraahdid okay, intaaseeti ayaan kuu sheegay, yani ma ku qanacsan tahay? Inaad mar walba weydiisid, ma ku qanacsan tahay? Haa, alxamdulilah. Haddii maya uu ku dhaho, okay, maxaa ku qancaysaa? Dan inuu qofka aad ka dhageysatid insha Allah. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira oo aana tababar oo khaas ah dadka usoo gelin, oo laakiin qof kasta markay hal meel isku yimaadaan, qof walba wuxuu yaqaano unbuu miiska markaasiti soo saaraa, ama dadka iskula dhaqmayeen, qof kasta wuxuu yaqaano inuu wax alle wuxuu yaqaano inuu markasta uu sii hormariyo ayaa loo baahan yahay, inuu hormariyo, hormariyo, hormariyo waxbarashada oo nafsaani, inuu hormariyo sida balamaha, sida qofka la hadlaysid, siduu qofka markaa la hadlaysid, siduu dhaawac ahaan dhinaca kale siduu u dhaawaca. Marka waxyaabahaas Marka sheyga keliya aan just rabo waa waxyaabaha balamaha, inaan yani qoyska, balamaha qoyska in aa si fiican loo eego. Haddii ballantaasaytii qofka inuu wax uu iska dhaho, wixina uusan sameynin, wixii uu sameyn waa khatar weyn. Naftiisay khatar u tahay, diinta ayay khatar u tahay, waxay khatar u tahay dhinac kasta. Ilmahaaga ayay khatar u tahay, iyagana dhaqankaasay qaadanayiin. Dadka ala shaqaysid bay khatar u tahay, oo hadhow qof markaa adigana qoolkaaga kaa qaadaya male. Sida adiga dadka ula dhaqantid ayaa lagula dhaqmaa. Sida adiga qofka ula dhaqantid qofka ula dhaqmaa. Yacni waa spread gareynaysaa, wacnaha waad faafinaysaa. Qofka qoyska waxa weeyaan waa leader, waa leader, macnaha waa hogaamiyaha guriga, hogaamiyaha macnaha qoyskaas oo dhan oo soo yani soo koraayo waayo. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah waaye. Yani markuu qofka leader yahay oo Ilaahay yani mas-uuliyad dhan oo hogaamin dhan baa haysaa, caruur kalena oo haddana berita iyagana sidaada oo kale hogaamiyaal noqonayeen baa haddana gurigii kula joogaan. Haddii caruur aadan guri kula joogin, anybody ama qofa ee abti u tahay, adeer u tahay, wax walba u tahay, dhinac walba dad badan baa intaasoo dhan baa ku qasheysa oo ku eeganayso sidaa u dhaqantid. Qof walba wuxuu umaleynaya inuu saxan yahay, dadkiina dhaqankaas bay qaadanayeen. Marka bulsho dhan baa baaba-eysa haddii intaas qoolka qofka qolkiisa uusan fiirinin. Bulsho badana way ku horumarayaan, way guuleysanayaan haddaa qoolkaaga wax alle waxaa dhehaysid marka uu qofka uu ka fiirsado, uu wax alle wuxuu ballan qaadana uu sameeyo. Ballanta waa wax weyn, laakiin dadka waxay u maleeyaan dadka ballanta inay tahay markuu qofka uu dhaarto, uu dhaho insha waxaasi waxaas waxaas wallahi waan sameynayaa, dan markaas kadib uu umaleynaa ballan. Ma aha. Xataa haddaad tiraahdid waxaas waxaas maanta waa beri ayaan sameynayaa, waa ajaawa, waa hadalkaaga. Qofka qoolkiisana in uu dhowro wax weyn waayo. Waxyaabo badan oo dadka burburinaya waxaasa kamid ah. Marka intaas tikistaas yar ayaan kusoo koobaya, laakiin haddana waxaa jira waxyaabo kale aan rabo inaan ka hadlo oo mar walba conflictiyada badan oo guriga familka ah, yacni waxyaabaha iska hor imaadka oo yacni guriga labada qofood, weliba labada qofood markaasi isqabaan, ama xataa dhinaca caruurtan waan ka hadlayaa labada qofood. Intaas yarna wax yaraan rabaa inaan koobo. Mar walba conflictyada way badan yihiin, aada weliba bulshadeena aada ugu sii badan tahay, waayo bulsho walba way ku badan tahay, keena keliya ma ah. Laakiin mar walba waxaan jecelnahay annaga, yani maadaama yani bulshadeena aanu ka hadleyno, waxyaabaheena iyo dhibaatooyinkeena inaanan daciifinin. Haddaanu daciifsano oo aanan la xalinin oo aanan yani wax xal ama aanan u ark u sameynin, ama if you don't manage well, haddaanan si fiican u maareynin, waxaa imaan karta mid weyn. Marka wax yar waa laga hortagaa. Marka bulshadeena way u badan tahay, siiba dadka qurbaha, Soomaaliya halkan. Maxaa dhacay? Waxyaabo badan, reasono badan, wuxuu noqotaa ha noqoto, kaas ma ka hadleyno, laakiin waxaan ka hadlaynaa iska hor imaadka badan, iska hor imaadka aadka u badan. Gabadhii waa xanaaqsan tahay, ninka waa xanaaqsan yahay. 2 bilood waxaa laga yaabaa laba qol inay kala seexdaan. Waxaa laga yaabaa markay is arkaanba yani inay mar walba qofkan horba u ka xanaaqayo, gabadhina horba ay ka xanaaqaysa hadal markuu qofku dhaho. Maxaa keenayo? Waa wax sahlan, waxyaabo badan baa keeni kara. Qofka iyo labada qofood waxyaabo badan ay deal gareynayeen baa laga yaabaa. Micnaha deal waxaan ka wadaa in uu mushaakilaad badan oo iyaga ahaan shaqsi ahaan haysto, dhinac kasta ha noqoto, dhinac caafimaadkeeda ha ahaato, dhinaca hurdadeeda ha noqoto, dhinaca qoyskeeda ay ka walwalaysa ha noqoto, dhinac kale oo guriga dhexdiisa, howlaha guriga dhexdiisa ay ka walwalaysa ha noqoto, dhinac kasta asxaabteeda ha noqoto, shaqada ay haysa ha noqoto. Ninkana sidaasi oo kale, asagana culeysyo badan buu xalinayaa, gabadhana culeysyo badan bay xalinaysaa. Laakiin labada qofood laakiin isma ogaan kan wuxuu haya iyo kan waxaa haysata, isma ogaan. Waxyaabaha ay xalinayaan xataa waxaa ka mid ah waxyaabo badan uu qofka noloshiisa soo maray, xataa inuu qofkaas xalinayo baa ka mid ah labada dhinacba. Amaba waxaa ka mid ah siduu uu ka haysto dumarka, fikradaha uu ka haysto Ama dhaqan ahaan sida yani dumarka loola dhaqmo, fikradda u haysto inay qaas tahay. Ayadana waxaa laga yaabaa waxa ay haysato ka haysata dhinaca ragga iyo sida yani lala dhaqmo inay yani ay ka duwan tahay. Qof walba fikrad gaar ah iyo dhibaatooyin oo markaasi uu xalinayo ayaa jira, laakiin labadii qofood isma ogaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha badana oo conflictiga keenaya. Laakiin labada qofood markay connected isku yihiin, isku xiran yihiin, daacadda isku yihiin, horta labada qofood yani markay guurka micnaha waa inay noloshooda wadaagaan. Labada qofood dhibka haysta, qofkan noloshii dhibkiisa iyo qofkan noloshiisa, inay yacni labada dhinacba inay iska caawiyaan. Ani guurka waa sidaa, nolosha inay wadaagaan. Wadaaga waa maxay? Nolosha inta aanu ku noolnahay dhibaatooyin badan baa maraynaa. Dhibaatooyinka nolosha inuu qofkan qofka kale la wadaago. Haddii qofka daacad ay isku ahayn, then waxaas iswadaagaasi waxaas ma imaanayo. Marka waxaa arkaysaa number one inay qofka uu daacad ay number one ay u tahay, inuu qofka daacad uu qofka kale uu u noqdo, inuu calooshiisa uu yani u xaaro wax alla waxa ay haysato iyo wax alla wuxuu qofkan kale uu dhiilgareynayo ama waxyaabaha mashaakilaadka nafsadiisa haysato. Qof walba nafsadiisa waa gaar, qof kasta dhibaato baa haysata. Ma aha labadan qofood waa isqabaan, wax walba dhib walba halbay isleeyihiin, ma aha. Xataa cuniga adiga aad dhasha ayaa wuxuu haystaa dhibaatooyin badan oo adi aadan garanayn, because naf walba waa gooni. Qof kasta howlo badan iyo waxyaabo badan buu xalinayaa naftiisa. Marka xataa caruurta aad dhashay, marka idinkoo weliba dad waaweyn ah oo nolol soo maray, oo yaraan soo maray, oo iskuulaad soo maray, wadanba badan soo maray, familo badan soo maray, dad badan kusoo dhex jirtay, wax walba waxyaabo badan uu qofka xambaarsan yahay ayaa jirto oo aada u badan. Marka qofba qofka kale hadduu uu u clear gareeyo maskaxdiisa iyo calooshiisa, ha arrimahaasaa jira, arrimahaasaa haya, arrimahaasaa xalin, kan kalena saas, labadooda iskaashadaan oo ah qofbaan uu eego qofkan kale siduu u xalin lahaa, qofkan kalena uu fiiro anigana siduu u xalin lahaa. Kaas waa number one. Horta qofka markuu inay daacadda isku noqdaan, daacaddana wax weyn waay. Mar walba yacni diinteena macnaha wayna baraysaa inaan mar walba ku duceysano in allahuma sarif alquluub sarif quluubana calaa diinik, allahuma sarif alquluub sarif quluubana calaa daacatik, inuu qalbigeena qalbi diin iyo qalbi daacada ka dhigo. Qalbi diina markuu ku siiyo Ilaahay wax kasta ama waa raadsanaysaa qof intaa iska fadhiis Ilaahay inuu qalbigaas sasma kugu soo shubayo. Wax walba waa inaa dadaalnaa, wax alla waxaan rabno, wax alla waxaan rabno waa inaa niyadda gashanaa, then haddana ku dadaalnaa sidaan ku heli lahayn. Qalbiga markuu diin yahay, naxariis, wanaag, jeceel oo dhinac kasta ayaa kusoo galaya. Naxariis iyo jeceel markaa qalbi diin yani uu kusoo galo, bini aadamka oo dhan baa u naxariisanaysaa, gaal iyo muslim u naxariisanay. Gaalka u naxaysaa inuusan cadaabtaas galin. Markaa aragto waa naxaysa, waxaa leedahay: "Alla, qofkaas cadaabta sidaan uga ilaalinaa? Sidee qofkaaneyta diinta macaankeeda ugu sheegaa, yani xaqa sidaan ugu sheegaa?" Marka diinta waa sidaa. Marka qofka daacadda uu yahayna, diinta markuu jirna daacad, daacad naftaada daacad u noqone, waxaa ku fiican tahay yaa isku ogaane iyo waxaa ku xun tahay iyo sidaa wax u samaysan lahayd. Marka qofka lamaanaha ahna waa sidoo kale, labada qofood inay qalbigooda isku xaaraan, ay isku sheegaan: "Ani dhibkaasaan qaba, ani waxaasaan deal gareynaya, ani waxaasaan qaba, maskaxdee waxaasaa yani mar walba soo gocataa, arrimo hore hadday tahay, arrimo hadda hadday tahay, shaqada hadday tahay, saaxiib qofaa asxaaba tihiin haddii mar walba ku dhiba, haddii shaqada dhibkaa haysato, haddii dhinaca qaraabada dhibkaa haysto, inaa sidaasi." Marka qalbiga diinta ah tan qofkan qofka kale ma ku xumeynayo, ma dhahayo yani war sidaan iyo sidaan adigaa sidaa samaysa, war badan ma sameynayo. Wuu dhegeysanaa bis. Markuu dhegeysto wuxuu dhahaa: "Sidee kaaga caawinaa?" Qofka asagaa yaqaano noloshiisa, qofka asagaa kaa yaqaano advice, asagaa kaa yaqaano yani kanaa sameyna, kanaa sameyna, waa yani dhexdaa u xirna, waxaas ma aha. Qofka dhegeysigaas keliyuu rabaa inaad tusita: "Aniga halkaanaan kuu joogaa, am your wife." Haddaa gabadha tahayna am your macnaha hadduu ninka yahana, gabadha hadday tahayna am your ninka, hadduu yahana am your husband. Aniga yani lamaanahaaga ayaa ahay, wax alla wixii dhib ah waa kan intaan ku joogo, wax alla waxa aan sameyni karo.
Ii sheeg. Marka qofkaa ka dhageysatid, sidee fiican aan kaaga caawin kartaa, sidee umaleysa ani aan u caawin karo? Hataa waxa qasab ma wax walba in la xalin karo. Okay dhe, yani waxaaseed wax la sameyni kara haddaysan ahayn, keliya aad ka dhageysatid wax weyn waay. Iyadana way dareentay oo macnaha inuu qof jiro oo maanta qofka wax uu ka caawinayo. Way dareentay in qof yacni dhibkeeda la share garaysan karto. Wax ka fiican male sharingka, inaa wax la share garaysid qofka way fiican tahay, laakiin dadka ma rabaan dadka wax la share gareeyaan. Marka laakiin qofka daacad yahay wax buu la share gareynaa. Marka qofka wax kula share gareey, kaala cunto intaa meel isla soo fadhiyo, adoo cunto cunaysid, qof intuu uu kula share gareey, sidee dareeme? Waa ku farxaysaa. Cuntadaa la cunto waa la share gareysay. Hadalkiina waa sidaas, dhibaatadiina waa sidaas. Yacni inaa qofku la share gareeyo, kaas waa mid. Tan kale oo mar kasta qof oo dhibaatooyinka kale qof keenaya, waxyaabaha labada dhinacba ay dareensan yihiin ama ay haystaan ee qofka qofka kale ka aamin uu aaminsan yahayna, taasna waxyaabaha aad ugu waaweyn waayo, waxyaabaha aad iyo aad ugu waaweyn waayo. Qofka intuu hadal ku sheega ama anu ku dhaa waxaas maxaa ma qabatay, waxaas ma jaa, qofkii wuxuu sameynaa interpretation maskaxdiisa ka sameynaa. Hadalkaasi wuxuu ii dhahaa aniga sidaa sida maxay ii malay ja, wuxuu ka aaminsan yahay in sidaas lala hadli karin. Wuxuu aaminsan yahay in maxay in naftiisa hoos loo dhigaayo. Yani waxyaabo badan ayaa isla markii maskaxdiisa yani kusoo dhacayso ah, sidaan ma ahaynin dad sida loo hadlo, sidaan ma aha, sidaan ma, sidaan ma jaa, qofkii waaba caroonaa. Gabadhina sidaas oo kale waay. So waxyaabaha qofka oo maskaxdiisa ku aruursan ama stereo yani oo record garaysay meeshii qofka uu kusoo dhashay iyo waxaa maqashay iyo kulli iyo meesha kusoo barbaartay iyo kulli, waxyaabaha dhegaha qofka ka buuxa oo record garaysan, haddaysan diini ahayn, aysan xaq ahayn, inuu qofka iska nadiifiyo ayaa fiican. Waa nadiifsan karaa, wax aan la baran karin male, ilaa adiga inay kaa timaado waay. Ma rabtaa inaad naftaada daacad u noqo? Waxaa ku fiican tahay eeg, waxaad ku daciifsan tahay daacad ugu noqo, sii barbaari. Haddaysan waxaasayta diin ahayn, dhaqan le ay tahay, hebel hebel waxaa la dhahay nimanka saas lalama hadlo, dumarka sidaas lalama hadlo, sidaas iyo sidaas hadduu qofka kula hadlo waa sidaa. Isla markiiba waxaad tirahdaa may, waa inaa kadgareeyaa waxaaneeti oo dhan maskaxdeeda waxyaabaha ka yeeraya markay abaayo ila hadasho, ilan waa abaayadaada, because waxa waa Ilaaha idin walaaleeyey, waa mar waa xaaskaagana waa. Markay saas ila hadlayso u naxariisa, ha sameynin waxyaabaha oo maskaxdaada negativeka oo aruurisay, maskaxdaada waxay aruurisay oo qashinka ah iska nadiifi. Hebelaa sidaan ku dhahay, hebelaa saan ku dhahay, gabadha maxaa saan ula dhaqantay, gabadha maxaa sidaan ula dhaqantay, abaaya kula soo hadlaysa, eedaa kula soo hadlaysa, waxaasoo dhan iyaga oo dhan, dadkaasoo dhanna ha fiirinin way xun yihiin, maya. Iyagana sida adiga oo kale waxa uu ku aruursana iyaga ku aruursan. Waxay u maleeyaan inay ku badbaadinayeen, waxay u maleynayaan inay ku badbaadinayeen inaa adiga kuwa ay ku wanaajinaan. Iyagana toosi, caawi, helbagaree, waxyaabaha ka nadiif maskaxdooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamij kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadlay, magacaaga?
Walaal, waan dhawahay si fiican, aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah, ana sidoo kale. Qadka waa ku jirtaa walaal. Waxaa u maleynaya inuu ka go-ay gabadha walaasheena ah. Salaamullah. Marka qof mar walba waa jiraan familada markay isguursadaan, dhaqan baanu u leenahay. Yani waa wax iska yara soo jireen ah oo laakiin aanan wanaagsaneyn waaye. Anaga keligeena ma aha, ummad badan oo markaas soo koreysa oo hadda le soo barbaareysa ayagana way qabaan dhaqankaas, in faragashi badan laba qofood isqabaan, in faragashi badan lala sameeyo. Gabadha walaashiisa soo waceyso, hooyaa soo waceyso, Eedadii kalaa soo waceyso. Familkaas siday u dhaqmaan baa laga hadlayaa. Iyaga ma qaldana, because iyaga waxay yaqaaneen, waxay iyagana dadkooda ay kasoo arkeen le waay. So haddii waxyaabahaas oo kale, dhibkaas haddii familkaas ay ka jiraan, dadkii toosiya. Dad aanan Muslim ahaynaa dadaaleynaa oo sidee xaqa ku fahamsiini lahaynay. Ma rabno qof walba, waxaan rabnaa inaanu wadaagno yacni jannada iyo kulli meel walba. So qofkaanayt walaalkaaga ahna oo ama waalidku ah ama wax walba ku ahna, waa toosin kartaa, oo waliba Muslim ah, oo waliba isku luqad aad tihiin, oo waliba qaraaba aad tihiin. La fadhiiso, xaqa u sheeg, runta u sheeg. Waxaad tiradaa, "Fiiri, xaggee dhigaysaa inaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa la sameey? Intee diinta Islaamka nooga dhigaysaa? Sharcigee noo baneynayo?" Runta u sheeg, xaqa ma laga cabsado. Qofkaasna waa caabis, waa u gargaartay. Waxaad tiradaa, "Waan ku jecelahay, laakiin arrimahaneeti wax xaq ma ah, wax fiican maha. Noloshaan wax ay tahay male. Waxyaabaha haddaa isku haysano oo intaan caradan iyo buuqan iyo waxaan keenay oo adduunka ah, bal fiiri, wax ay tahay ma laha. Adduunka markaa fiirsid iyo arrimahaas iyo kulli, nolosha dhanaaba waxba ahaynin. Beriyaan ka tagayaa. Intee taqaane oo dhimate? Intee maalin kasta dhimato? Adduunyada yani ayaaba macno dhanba lahayn." Yani macnaha diinteena na barayso yani in adduunyada dhanba macno lahayn, micnona maba lahaba. Maanta qof arkaysaa, beri ma joogo. Waxaana las duhur aan dukanayna, inaan casar gaarayna ma ogni. So that means nolosha oo dhan ayaaba yani micno lahayn. Waa diinta waxayna baraysaa in halka albaabka laga soo baxo adduunka dhan, halkaas looga albaabka dhinaca looga baxo, nolosha dhanba inay tahay. So waxyaabahan oo qofka buun buuninayo, wax weyn ka dhigayo, kanaa la yeelay, kan baa dhacday, sidaan bay ahayd, saan bay ka yeeshay, kan buu ka yeelay, waxaas oo dhan oo wax weyn laga dhigayo iyo adduunka oo dhan fiiri, kee weyn? Adduunka dhanaaba macno lahayn. Soo daas waaba dhamaatay. Maxaa qaadane? Sabirka. Waxba ma ah. Qofkaana markaa wanaagsanaa, markaa adiga toostid, qofka kalena qasab uu kugu toosaa. Qof ma bedeli kartid, qofna qof ma bedeli karo, qofna qof bedeli kara ma lahan. Adi la isbedeli kartid. Naftaada bedel, carabkaaga, waxa kelmad walba afkaaga kasoo baxaya eg. Yacni diinteena waxayna baraysaa inuu qofka si wanaagsan u hadlo, ama haddii kale inuu iska aamuso. Hadduuba hadlaayo, in hadal action oo wanaagsan in ay tahay, haddii kale inuu aamuso bes. Su-aalaa lagu weydiiyey, gurigaa wax ka jira, wax walba si qurux badan le ugu jawaabo, waa dhammaatay. Inuu qofka hadalkiisa uu yareeyo. Hadalkaaga markaa yareysid, murankii aa yareysid, argumentiga aa yareysid, wax walba way fiicnaanay. Fiiri, qof kasta isagaa yaqaana dhinaca uu rabo inuu yacni naftiisa ka hormariyo. Haddii hadalkaaga uu yaraa, haddii hadalkaaga uu gaabnaay, maxaa qoolkaagana fiiri, kelmad walba aa ku hadlaysid. Haddaadan sameynin, qofka apologize garee, raali noqo, waxaas waxaasaa kula ballamay, maanan sameynin, laakiin insha Allah waqti dambe waan try garaa. Haddana waqti kalema sameynin, waxba ma aha, bini aadanaa tahay. Haddana sii wad, u sheeg, waxaad tirahdaa, "Fiiri, ballanaa haddana qaaday, haddana ma sameynin. Insha Allah haddana next time waxaan sameynaa waxaas iyo waxaas waxaas." Haddii qofku weli macnaha weli ma ku qanacsana, weydii maxaa kale. Hadalka dhan badanin. Haddii hadal kula saane heesa, wax badan ma wanaagsana. Hadal badan just un waxa qofka uu raba la ii sheeg bis. Meeshii hal saac laga murmaayay, wixii dhan koob. Action maxaan qaadnaa? Arrintaas, arrintaas, arrintaas. Okay, arrintaasaa rabnaa. Meeqa arrinaa ayaanu mar walba isku haysanaa? Shan arrin. Okay, shanta arrin, one, two, three, four, five, shantaas. Kan koowaad sidee u xalinaa? Maxaa waa kan koowaad? Waxaas iyo waxaas. Iyo qofka in uu badiiba ma aha. Sidee rabnaa inaa ka yeesho? Sidee rabtaa inaa ka yeeshid? Sidee adiga samayn kartaa? Sidee aniga sameyni karaa? Waxaas waxaas samayn karaa. Dhag, waa dhamaaday. Arrintan kale sidee adiga samayn kartaa? Sidee ani samayn karaa? Dhinacee ani qaban karaa? Dhinacee adiga qaban kartaa? War badanba maba fiicnaba. Hadal badan Islaamka yacni maba ina faraay. Hadal oo wanaagsan oo fiican oo action leh bis. Intaa guriga joogtid, howlo badan baa qabsan kartaa, wax badan baa samayn kartaa, everything. Marka kelmadda hadalka Wax badan buu dhisayaa, wax badan buu burburinayaa. Carabkaaseti, hadalkaas waa aad iyo aad ayuu wuxuu yahay power. Qoolka qofka wax weyn waa. Teeda kale, qofka markuu hadlaayo wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa, wixii ku jiro, wuxuu aaminsan yahay, waxa everything. Ja qof kasta kelmadiisi, carabkiisa ayaa laga garanaa qofka dhanba wuxuu u yahay. Marka hadalka wax weyn waay. Dadka hadalka waa lagu qiimeeyaa wax walba. Haddaa maanta shahaado 100 shahaado haddaad soo qaadatid oo maanta markii interview lagaa qaadaya sidaa u hadlaysid, daqiiqad 5 minutes already waa lagu garanaa everything. Waraaqadaha dhan lama fiirna, just intaas wixii adig kugu jiro. Inuu qofka maskaxdiisa nadiifiyo, qalbigiisa nadiifiyo, naftiisa ayay u fiican tahay, familkiisa u fiican tahay, ummadda ayay u fiican tahay, aakhiradiisa u fiican tahay. Dhinac kasta walwal badan ma lahaanayo, fikirka badan ma lahaanayo, wax walba action masa. Adduunyada maalin kasta hol baan la xalinaa, maalin walba, mar walba waxbaa kugu soo bax, waabaa la xalinaa, waxbaa way kuu fududaanaysaa. Marka nolosha mar kasta imtixaan waayo, mar kasta imtixaan waa nolosha, laakiin way kuu fududaanaysaa, waa garanaysaa sida loo xalinayo wixii oo dhanba. Marka inuu qofka ogaado wax alle wixii uu xalinayo, inuu fiiriyo way fiican tahay. Inuu qofka plan uu sameysa, qorsho, inuu u qorsheysan yahay wixiisa oo dhanna, kaasna caawinaada ugu weyn waayo naf, yani noloshaada maalintaaseeti waxaa sameysanaysid inay kuu qorsheysan tahay waa wax muhiima. Haddaadan waxna kuu qorsheysan, wixii oo dhan waa isku daba noqonaysaa. Waa liis garaysa wax alle waxaa rabtid, maar kanaa sameyna, kanaa sameyna, kanaa sameyna. Waxa u muhiimsana, waxaa laga yaabaa inaa sanad dambe xataa uu ku qoran yahay waxna aadan sameynin, laakiin inaad qorsheysid, aad waqti u sameysid, aad tiraahdo waxaan waqtigan iyo waqtigaanaa sameynaa. Subaxii markaa soo kacda ilaa habeenkii meeqa saac? Okay, intaas 8 saacadood ama 9 intaa joogta, saacadaa intaasaa sameynaa, saacadaas saacadaas waxaasaa qabanaa, saacadan waxaanaa qabanaa, saacadan waxaanaa qabanaa. Waa balaan garaysatay noloshaada. Da maalinta kale sidoo kale, wixii maanta aa qorsheysatay maadan sameynin, ka move garee, maalinta kale u dhig. Haddana mase ka move garee, haddana maalinta kale waqtigaa sameyni karta, because maalinta adigoo qorshe badan sameysa waxaa laga yaabaa shan kale oo ka zaa'idsan oo wax oo emergency inay ku yimaadaan. Okay, kan dhig, kan waqtigiisa sii, kana waqti kale haddana sii move garee. Timekaaga oo dhan waa kala garanay, gurigii iyo dhan iyo sidaa wax u kala qabsan laheyd waa kala garanay. Maalinta yacni caruurtii iyo kulli iyo wax walba sidaa barnaamij u kala sameysan lahaydeen markay iskuul ka imanayaan, inuu ku qorsheysanaado. Okay, ilmihii cuntadooda ku diyaarsan yahay. Marka intay sacdood ay guriga ay joogaan, 3 saacadood ama 4 saac intaa kadib haddana waa la seexanaa. Okay, intaas saacadood maxaa sameyneynaa? Maxaa oo ilmaha haddii aadan qorshahaasaytina u sameynin, ayagana ayaga qorshe isku sameynayo, ama TV ay ku mashquulayaan, computer ay ku mashquulayaan, wax kale ku mashquulayaan. Ilmahana waa raxmad, waa wax qurux badan, waa wax fiican, waa waqti yar dad nala joogayo. Waa sida anagoo kale u weynaanay, iyagana nolol bay sameysanayan. Intaas inay waqti fiican ay helaan, ina iyagana waqti yacni saddexdaas saac, 4 saac guriga ay joogaan, inaa barnaamij loo sameeyo. Haddii kale ma ogtid waxay ku dhex jiraan, ma ogtihid. Waa khatar, waa khatar, aaday khatar u tahay. Marka gurigii barnaamij inaa kala sameyso, caruurtii sidoo kale, gurigii waa arkaysaa nadaafadii, alaab dhaqidii, cunto karistii, dharkii kala hagaajintii iyo kulli. Dhinaca hooyada dumarka iyadana sidoo kale inay u qorsheysato qorshe, qorshe, qorshe. Waqtigaas kaanaa sameynaa, waqtigaas kaasaa sameynaa, waqtigaas kaasaa sameysana. Shaqo lama gaarayo, sidaa wax u qorsheysayna ma imaanayo, laakiin at least fudeed badan iyo wax badan baa ka helaysaa. Way imaanaysaa haddaa sidaa wax u qorshaysatay. Waxaan ka wadaa micnaha waxyaabo badana imaanaya sidaa u qorshaystay makuu imaanaya, dan haddana si kale haddana u sii sameey. Laakiin waxaa ka sii daran adoon waxna qoranin oo wixii oo dhan sidaas la iska daba soconay. Maalintii soo kacay, wixii ka gaari kartaa sameynaa, hadda maalin kale wixii ka gaari karnaa sameynaa. Maalinta adiga dhan waa isku dhex, waa isku qasme, waa isku buuqsanaane, yacni karma sameysa maalinta maanta oo dhan waa cabaadaysaa.
Micnaha cabaad waxaan ka wadaa complaining. Markuu qofka aragtid too much complaining markuu sameynaya oo isla arrimihii le wuxu uu ka complain gareynaya ama wax uu ka cabanayo, dhibka ma aha qofka ayaa dhibka ah. Waxa uu qofka dhahay waxaas waxaas waxaasaa dhibka ah ma aha, adiga adiga adigaa dhibka ah. Maxaa adiga dhibka u tahay? Wixaaga qorsheyso, hagaaji, adaa bedeli, adee la isbedeli kartaa. Waxyaabahaas ma la bedeli karo. Sida u hagaajin lahayd u bedel, adaaba isbedeli kartid bes. Te qofka dhan wuu degaa. Marka dadaa ka arkaysaa oo cabaaday, dad badan markaa caabinayo, waa isla shaqadii le maalin walba sameeyaa, ma isbedelaay. Ilmaha maalin walba waxaan dhahaa rumee, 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 maalin kasta kan gasha kan yaa waa markaas qofka markaasoo kale qofka markaa dhiba oo qaladka ilmaha hal shay maalin walba oo ku qaalina. Okay, soo fadhiisi. Ani waxaa jecelahay subax markaa soo kacdaan inaan idinla hadlin oo aana keligaaga qof kasta u baxo oo rumigiisa qaato oo rumaysto oo dharkiisa gashto oo xirto. Yaaba qofka sameyn karo? Maxaan kaaga caabinaa si aan ku xasuusin karo? Qofka intaas sameyna reward uu leeyahay. Adiga lee bedeshay soo maha daweyga adaa ula dhaqmaysa, laakiin maanta soo kac, soo kac, soo jijida storygii le wadaa. Iyagana carruurta saasay u sameynayaan. Ja ma helayiin maxay good oo wax fiican macnaha gurigaasay macnaha maysan ka helin. Ilmahooda kalena saasay u sameynayaan ilaa haddii markaasayta qofkaasayta uu dadaalo, uu arko sida ugu habboon ilmihii loo korinayo, dhibaatooyinkiis u xalin karo. Intaas markuu helo cilmigaasayta uu barto, markaas ayagoo dadkaas cilmigaas hataa ay kusoo dhaqmaan ee bartaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka xoog badiyo wax iyaga soo arkeen. Laakiin qofkii yaa diyaar u ahayn, maskaxdiisa ka buuxdo wuxuu bartay intaas intaas, laakiin ma ku dhaqmaayo. Laakiin theory ahaan qofku waa haystaa. Kaas cilmi ma la dhaho. Cilmiga kelmad walba, hal sentence ugu horeeya markaa akhrisatid, inaad naftaada ku apply garaysid oo samaysid, meel walba aad ka akhrisatid wax wanaagsan uu yahay oo naftaada kow ku apply garaysid, kaasa ah. How many words anaga ah marka, how many bugaaga akhrisana, how many qur'aan, how many xadiis, how many oo maxaan dhihi lahaa muxaadarooyin. Waa inuu qofka wuxuu saa u maqlo oo wanaag ah naftiisa marka hore yani kula dhaqmo. Kan dambe ha aadin ilaa kan hore aad naftaada tiraahdo oo sidaa ma sameysaa, ma sameysaa, maye, maxaa ku caawin karo, sidee aanan u sameyneynin, waay aadan u sameyneynin, maxaa dhacay, maxaa kaa hor istaagan? Dan markaas kadib yes, insha Allah, beri iyo 2 beri iyo 5 beri iyo 5 days iyo hal bil iyo hal sano nafta ma ku sugayso inuu qofka meesha uu ka bilaabo markaasi. Okay, maanta qubad waa leedahay, Ilaaha qubad ku siiyey. Qof aanan qubad lahaynin mala, xoog iyo wax walba iyo power iyo everything. Muslimka power badan iyo wax walba iyo anyone oo yani oo nafs oo biniaadam weliba anagana power fiican, waxaan waa qaban karnaa, waa sameyn karnaa everything. Tira yes, from today aan sameynaa. Wax ma iga galadaa 30 sano iyo 40 sano aan sida aan kan ku dhaqmayn, laakiin from today waan sameynaa. So insha Allah wax walba waa la sameyni karaa. Maxay barnaamijkaneeti waa barnaamijka daryeelka nafta. Qof alle qofkii su-aalooyin raba inuu inoo soo diro, daryeelkanafta@tvroyal.com emailka ayuu noogu soo diri karaa. Qofkii markaa barnaamijkani dhaafana wuxuu markasta kala socon karaa YouTube-ka Daryeelka Nafta, tvroyal.com. Barnaamijkani insha Allahu tacaala waxaan jeclaa inaan yaro soo yaro gebagabeeyo. Maanta waxaanu kusoo yaro qaadanay xalinta dhibaatooyinka, weliba khaasatan dadka lamaanaha ah. Barnaamijkan waxaa si toos ah yani barnaamijkan ugala xiriireyseen Royal TV xarunteeda London, waxaana si toos idin soo daadihisa mar walbaba anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Farsamo yaqaankan waxaa inoo fadhiyey Naasir Yare. Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah oo aada barnaamijkaneeti u hurteen aa siiseen. Waxaana idinka rajeynayaa insha Allah dadka aada yani ugu anfaca ama gaarsiiya walaalahooda kale inuu Ilaahay yani idinka dhigo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan wuxuu soo galaa maalin walba oo Jimco ah 3da Galabnimo waqtiga UK. Insha Allahu tacaala, ilaa iyo isbuuca dambe aanu halkaanu ka wada kulmeyno, waxaanu idinkaga tegayaa hadduu ilaa yiraahdo sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.